Nabadgelyada waa shay qaaliya. Nabadgelyada adigaa ku noole, iyadu kuguma noolaba, Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadgelyada dalkan aynu maanta ku leenaha Somaliland la yidhaahdana, noloshiisa ama jiritaankiisu waa nabadgelyo. Waxaad moodaa mashaakil badanina inagu furan yahay, innaguna aynaan weli nabadgelyadii labada gacmood bay isugu geynin. Dowladdu way carcararaysaa, way ordaysaa oo bari iyo galbeedba way ordaysaa, waxqabana way isleedahay. Haddana waxaad moodaa inay hoosta ka daloosho. Sababta ay tahay, iidda aniga hadalkayga anaas hadalkayga sababaynayo, sababta ay tahay wax iyada ka tan weyn oo colah baa jira. Markaynu siyaasadda guud eegno, caalamku siduu u soconayana aynu eegno, waxaad mooddaa in bugcaddan loo tashaday oo layidhi iyo had iyo jeer horena iyo Soomaali dhanna u dhaaf, iyaduna iyay gooni isu taagi, nabadgelyana iyay helin. Waa arrin lagu shaqaynaayo oo jirta. Marka halkaas dowladda gaabiska ka dhigtay arrimahaasaa ka mid